Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxay ila tahay codka dananaya ee abwaan alfanaan Axmed Budul marka aad maqasheen waad garateen waxa aan rabo maanta, insha Allahu tacaala, inaan ka hadlo. Maanta waxaan leeyahay waa maalin weyn oo u dhiganta 1-dii Juulaay 1960-kii, xilligaas oo ummadda Soomaaliyeed ay qaadatay midnimo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaa goordhoweed ka degay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaynu ka hadli doonnaa laba qodob keliya: maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC booqashada ra-iisul wasaaraha, iyo maxay uga dhigan tahay kooxdii gooni ugoosadka ahayd ee doonaysa dalka inay kala goyso lana magac baxday Somaliland? Barnaamijkeennu labadaas qodob ayuu ku saabsanaan doonaa. Hase yeeshee marka hore booqashada ra-iisul wasaaraha 1 daqiiqo iyo sikino khudbad uu ka jeediyey fagaaraha Laascaanood. Waayahay, mar kale waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo midnimo uga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waayahay, barnaamijkeennii aynu gudagalno. Booqashada ra-iisul wasaaruhu ummadda Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay guul, oo waataan idiin sheegon idinku yiri waa 1-dii Juulaay 1960-kii oo kale maanta. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa mideeyey oo meel walba ka mideeyey, diintuu ka mideeyey, midabka iyo muuqaalkuu ka mideeyey, afkuu ka mideeyey, dhaqankana wuu ka mideeyey. Afartaas shay ee aasaasiga u ah midnimo ummadeed dadka Ilaahay ka mideeyey, ciddii doonaysa inay kala qaaddo oo ay tafriiq waxaa la yidhaha samayso, waxaa weeye aniga agteeda waxay ka tahay dembiile iyo qof galay khiyaano qaran. Khiyaano qaranna adduunyada oo dhan waa qurgooyo, xabsi xaataa maaha. Qofka haddii lagu hubsado inuu khiyaano qaran sameeyey, qoortaa la gooya. Sidaas darteed waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u tahay guul booqashada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku tegey dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maxay guul ugu tahay? Muddo 34 sano ah waxaa Soomaaliya gees uga baxsanayd Somaliland. Nimanka siyaasiyiinta ah ee dadkaa shacabkaa Soomaaliyeed geeska ula baxay adduunyada waxay ka iibinayeen: annagu waxaynu nahay dowlad madax bannaan, dhulkeenna Soomaaliya ma imaan karto, kama taliso, madaxda federaalku meelan joogna ma imaan karaan, marka na aqoonsada oo dowlad noo aqoonsada. Adduunyaduna waxay lahayd bal horta u kaadiye. Maanta waxaa burtay dooddoodii, waxaana adkaanaysa doodda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma jiro dal ku dhaca inuu dal kale ka gooyo gobollo uu isagu xukumo. Booqashada ra'iisul wasaaruhu waxay ka dhigan tahay in talada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka socoto gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer meelo ka mid ah. Togdheer markaan idin leeyahay, dee Cayn nimankan Khaatumaa la baxay, laakiin Buuhoodle waxay ka mid tahay gobolka Togdheer. Waxaa weeye marka gobolkii Togdheer iyo gobolkii Sool dhammaantii iyo gobolkii muxuu ahaytoy Sanaag, saddexdaas gobol in ay ka socoto maanta taladii dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka dhigan tahay booqashada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Taasuna waxaa weeye waxay xoojinaysaa doodda dowladda Soomaaliya ee ah war dalkayga midka ah adduunyaday hayga kala goy. Waxaa weeye Maraykankaad dadka ugu tun weysta u sheegteen kuma dhaco in muxuu ahaa maanta uu yidhaahdo Somaliland baan u aqoonsanayaa dal, sababtoo ah dee waa wax isaga ku soo noqonaya, isaguba federaal iskula joogaa. 50-ka state inta 20 ka badan baa raba inay go'aan, laakiin Maraykanku wuxuu yidhahdaa dee meesha anigaa ka taliyo, ciidan baaba ii joogo, federaalkiibaaba degan, maxaad go'daan, annaga waanu idin haynaa, gacantaan idinku haynaa buu yidhahdaa. Waxaa weeye marka dooda dowladda federaalka Soomaaliya way sii xoogeysanaysaa. Owel waxaa la odhan jiray dowladda federaalka dee meesha maba tegi kartaan, maxaad u leedihin, waa muxuu ahaa yani annaga naga tirsanta.
Maanta dooddaas way buraysaa. Adduunyadii waxay aragtaa diyaaradihii dowladda federaalka Soomaaliya oo dul heehaabaya gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Intii Facebook ugu jirtay saakan u sheegay, helikobtaro ayaa ka soo horreeyey ra-iisul wasaaraha iyo diyaaradda la yidhaahdo Bayraktar Akinci oo dul heehaabaya gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, si ay u qiimeeyaan xaaladda amni iyo dhaqdhaqaaqa. Dabcan cidna ma duqayseen oo qorshaha dowladdu maba aha in muxuu ahatay Somaliland xoog lagu dayo, laakiin maadaama meesha madax sare ay tegeyso, waxaa weeye jawigaa la qiimeynayo un, way dul marmareen un, waxayna u badan tahay inay sawirray waxaas qaadeen maayo, dhibaato kale ma jiro. Waxaa weeye marka adduunku taasuu maanta arkaa, doodda dowladda federaalka Soomaaliya ayaana xoogaysanaysa dhinacaas. Dhinaca kale waxay jab iyo muxuu ahaytoy dhimasho ku tahay kooxdii farakutiriska ahayd ee u taagnayd kala goynta ummadda Soomaaliyeed oo rabtay ummadda Ilaahay afarta aan idiin soo sheegay ka mideeyey inay iyagu Ilaahay uu beenbaad sheegtanta dhahan kala gooyaan. Ummadda Ilaahay baa mideeyey, isu keeno ummatan waaxida ka dhigay. Walow shaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida. Qur'aanku waxaa weeye haddaad akhriso wuu ku tusayaa. Ilaahay hadduu doonayo hal ummad buu idinka dhigi lahaa. Taas waxay ku tusaysaa meelaha qaarna waa hal ummad, meelaha qaarna waa kala duwan yihiin dadku. Meelaha Ilaahay dadka uu kala duway, afafka uu kala duway, wuxuu u kala duway diinta, wuxuu u kala duway dhaqanka, wuxuu u kala duway midabka, laakiin kuwan Ilaahay baa mideeyey. Annaga naga hor baa Ilaahayna mideeyey oo ummatan waaxida naga dhigay. Waxdadaas doodoodii ay ku kala goynayeen waxaa saldhig u ahaa annagu waxaa weeye waxaana gumaystay Ingiriis, xuduud baan leenahay cayiman oo nagala dhexaysay Soomaaliya, xuduuddeenni baana daba joognaa. Maanta meesha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre joogo waxay dhumucda iyo muxuu ahatay caloosha u tahay xuduuddii ay ku doodayeen. Waxaa weeye boqolaal kilomitir oo xuduudbayaadka Ingiriiska ah baa dhanka muxuu ahatay dowladda federaalka Somalia dhulka ay ka taliso ka soo xigta meesha ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay. Waxaa weeye marka doodoodii way burtay. Maxaad daba joogtaan xuduuddii Ingiriiska? Dee hadda maanta hadday u tagaan Maraykan, waxaa laleeyahay xuduuddii Ingiriiska dee maba haysaane, dhulkii waa kaa gacantiina ka baxay oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa Laascaanood jooga oo Sool iyo Sanaag iyo muxuu ahatay Togdheerba laga taageersan yahay. Marka war niman yahow, Burco iyo Berberiya, Hargeyso, saddexdaas unbaa soo haray, ma saddexan aqoonsanaa baa laleeyahay. Sida xaqiiqdaana waa taas. Maanta Burco, Berbera iyo Hargeysa ayuu weli ku dambeeyaa nidaamka gooni ugoosadka ah ama fikradda gooni ugoosadka Somaliland. Waxaan hubaa oon ku dhaaran karaa haddii fursadda ay heleen reer SSC ay heli lahaayeen reer Awdal, iyaguna sidaas iyo si ka daran bay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu soo dhoweyn lahaayeen magaalada Boorama. Laakiin insha Allahu tacaala waxa weye duruuf baa haysa, waanu cudur daaraynaa, maalintooda ayayna imaan doonaan. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in Somaliland ku soo hartay saddex magaalo oo kale ah, aan ku celiye, Burco, Berbere iyo Hargeysa. Saddex magaalo adduunku ma aqoonsanayo, cid dhegaysanaysaana ma jirto. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhabarjabna ku ah cid kasta oo doonaysay inay ummaddan kala goyso. Shacabka muxuu ahaytay Berbere iyo Burco iyo Hargeysa degan, annaga colaadu dagaalama dhexayso. Ummadda Sool iyo Sanaag degan ayay noola mid yihiin oo colaadan u qabnaahu ma jirto. Iyaga laftirkooduna ka shacab ahaan xaqiiqda way og yihiin, waxa wanaagsanna way rabaan, laakiin afduub baa lagu haystaa. Maamulka hadda yimid ee Cabdiraxmaan Cirro waxaan islahayn xoogaa maaragtay waddadii khardajeexa ahayd ee foosha xumayd uu ka leexan doonaa, laakiin weli waanu cudur daaraynaa. Ho waxaan u garannay amaan u aragnaa nin weli lagu hareeraysan yahay oo awood buuxda gacanta aan ku hayn. Ninka la yidhahda Abiy Axmed lixdiisii bilooday ugu horreysay waxaa weeye TPLF baa qol ku soo xiratay. Markaasaa waxaa la lahaa halkan saxiix, halkan ka joog, halkan mar, meeshan ha isku taaban, ilaa uu isxoreeyo. 2 sano dagaal qaatay uu isku xoreeyo. Waxaa weeye waxaan is leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli kooxdii Muusa ku hareeraysan. Isaga maanta cidna ma eedayn karto, sababtoo ah Sool, Sanaag iyo Cayn iyagoo gacanta ka maqanoo xoog muxuu ahay toy looga saaray maamulkii Muuse Biixi ayuu meesha yimi.
Isagaa isdhibaya. Ee waxay ahayd inuu yidhaahdo, dee dhulkaa awel baan gacanta kuma dhulkaad ii doorateena ka mid maaha, sidaasna u dhahay ahayd. Laakiin waxaa weeye adigu wuu mujaamalaynaya. Meelaha siyaasiyiin hadhadlayaan arkayay, ma imaan karto, inta kama dhici karto, kama yeeli karto, ictiraafkiibaa soo dhow, waxba sooma dhowey, wuu sii fogaaday baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha guulaysato. Ugu dambaynna dad waxaan arkaya baraha bulshada iyaguna ka hadlaya oo qaraabadayda ah oo leh waxaa weeye booqashadan waa khalad, ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahay rag kaloo Hawiyaha oo la socda ku dhegan oo leh Daaroodaa saddex gobol, saddex maamul goboleed helayay, maxaa Hawiyuhu doqonsana? War waxaa weeye dadka lama xaasido. Reer SSC Khaatumo dhiig bay u bixiyeen. Bini'aadamku wuxuu u dadaalo helaa, wa an laysa lil insaani ilaa maa saca. Way dagaalameen. Maanta in ra-iisul wasaarihii booqdo, dowladda federaalkaad u tagto, waxaa weeye way shaqaysteen. Ninka shaqaystana waxaa weeye shaahiisa waa la siiyaa, mudnaantiisuu leeyahay, maamul goboleedu xaq u leeyahay, sababtoo wuu shaqaystay. Annagu haddaan Hawiye nahay, jibaalaa noo go'an, Shabaabaan ka adkaan la'nahay, afar wiiloo qaawan baan iska celin la'nahay. Reer Khaatumo SSC-na dowlad dhan oo 20 iyo dhowr sano jirta ama 30 sano yani jirtay bay u babac dhigeen. 8 bilood bay ku qaadatay, isku xoreeyeen. Waxaa weeye marka dadaal baana loo ka baahan yahay annagu inaan muxuu ahay dad wax kororsanaya oo shaqaystay aan ku mashquulno oon xasadna ma ahane. Waa in midda noo taal aan ka shaqayno, argagixisada sidaan isaga dulqaadi lahayn aan muxuu ahay u midowno. Dhul iyo maamullo kuwa aan haysanno ayaa nagu filan. Kuwa kale maxaan raadinaa? Maamuladii annagu muxuu ahaytay aan ku magacaawnayn oo aan saami qaybsiga u helno dadkeennu ku noolaayaanan gacanta ku hayn oo argixis haysataa. Maanta Khaatumo SSC hal qori oo ka soo horjeeda ninka la yidhaha Firdhiye ma joogo. Warbeen baa sheegaya, hal qori oo AK-47 ah oo maamulka iyo muxuu ahaytay talada Firdhiye ka soo horjeeda SSC lagama helayo. Way midaysan yihiin, dad midaysan oo halgamay oo iyagoo dusha looga fadhiyo la dhibaataynayo ka gelgisho iska dulqaaday. Maxaan ugu mashquulaynaa? Waxaan leeyahay maamul goboleed ha loo aqoonsado. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay ugu dambayn, socodkaagu waxba tari maayo haddaadan SSC Khaatumo maamul goboleed full ah u aqoonsan. Wixii farsamaa ha dambeeyeen, ha lagu soo daro Warsangeli oo muxuu ahaytay Sanaag oo dhan si ay u xukumaan. Laakiin waxaa weeye horta waa inaad ku dhawaaqdaa oo tidhaahdo waxaad tihiin maamul full ah oo laga bilaabo maanta shirarka soo socda ee federaalka ee muxuu ahaytay maamul goboleedada loogu yeerayo Firdhiya uu ka qayb galaa. Waa inuu ka qayb galaa. Waa in saldhig military oo xoog leh laga sameeyo Gooja Cadde, meeshii muxuu ahaytay Somaliland deganaan jirtay. Halkaas waa in taangiya Soomaaliyeed la geeyaa. Waa in waxaa garoon weyn meesha laga suubiyaa military, halkaasna maxaa diyaaraduhu ay ka kacaan. Oo waxaa weeye horta bal intaas hadda aan helnay dhulkii afduubka nolo kaga haysta 30-ka sano waa inaynu gacanta ku dhignaa. Halkani waa marada kala dilaacday meeshii la isaga tolayay. Marada mar haddii laisku tolo hal maray isku taa soo maaha, isku tolkii weeyaane. Halkaas waa inaan aad u adkaynaa oon tollinka adkaynaa siya mar kale loo jeex. Barnaamijka ku dheereeya ma rabo. Mar kale waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, SSC Khaatumo ha guulaysato. Waxaa weeye waxaana u rajaynayaa dowlad buuxda inay helaan iyo amni. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.